Qoladan aanu iminka ishaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto. Hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegaynaa, ma anigaa laygu heli doonaa mise ragga iminka meelahan ka torotoroleeya baa lagu heli doonaa? Ninina Kaahin la idhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito, marna Ingiriiska lagu xidho, marna Talyaaniga lagu xidho, marna Faransiiska u xidha, iyo Muuse Bixiyo 15 baasaboor sito. Doorarkan dhowd waa la dhaafay, doorka dambe dumista iyo la wareegis baa lagu wada qoraya. Qolyaha iminka qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda, dariiqii Somaliland soo martay waxba kumay lahayn. Baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miduu nadamiinto. Ninka ugu horeeya ee guddoomiye xisbiga Kulmiyaha, xisbiga Kulmiyihina waa aniga. Hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Kaa qayb hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa. Xusbigan Kulmiye asaladiisa, aasaaskiisa, dadkiisa ugu faraha badan leh waa dadkii soo joogay Somaliland ilaa 1991-kii oo halkanay fadhiyaan haweenka iyo dhalinyarada qaarkoodba. Qaarkoodna waxay ka soo jeedaan ilaa iyo SNM-t o waa dadkii aasaaska nabadgelyada Somaliland lahaa. Qolyaha iminka qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda, dariiqii Somaliland soo martay waxba kumay lahayn. Haddaad dhallinyaradiinana iminka gogol garaysaan oo social mediaha ka baadhaan, in alaaliya intii oo shar ee lagu magacaabay mi qof qudha oo joogay ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa waxay ku ciyaarayaan dhibtay soo martayba inaanay iyagu lahayn. Dhowaanna waan ka hadlaynaa arrintaa. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeennu ku lumin qabyaalad. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa, in dadka laysnabcaysiiyo inaanay innaka inaanay ka mid aanay waktigeenna ku lumin. Innaka xusbiyada iyo ururada siyaasiga ah, dad reer Somaliland baynu nahay, keliya waxaynu ku tartamaynaa arrimaha siyaasadda, waxaynuna lagu tartamayaa maamulka iyo nidaamka dowladnimada. Kulmiya markaa hadda dowladda ka samaysan, madaxweynaha hadda xilligan talada haya waa madaxweynihii labaad ee Kulmiye laga soo doortay. Ka saddexaadna waxaynu doonaynaa inaynu tartankiisa ka qayb gallo, aynu ku guulaysano. Kaa guushiisa u mari mayno qabyaalad. Kaa qayb hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan. Kaa u mari mayno guushiisa inaynu marnaba buura fuullo u mari mayno. Kaa dariiqiisa u mari mayno inaynu dadka reer Somaliland isnabcaysiino. Kaa dariiqiisa u mari mayno ninina Kaahin la idhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito, marna Ingiriiska lagu xidho, marna Talyaaniga lagu xidho, marna Faransiiska u xidha, iyo Muuse Bixiyo 15 baasaboor sito, iyo xoghayahan guud oo shan baasaboor sita, iyo Samaalo shan sita. Kaana kaa u mari mayno. Waxaynu u maraynaa sharciyadda iyo xeerarka iyo dariiqyada reer Somaliland ee lagu maro in lagu maro. Baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miduu nadamiinto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay, Laba dowladood baynu kala nahay. Mararka qaarkood waxay nagu maagaan oo nagu yidhaahdaan Kulmiye arrin kale ma hayee, wuxuu xusbiyada mucaaridka maxaanku dhahdayey ku aadeeyaa oo maxaanku dhahdayey uu dacayad uga dhigaa, Xamar bay u socdaan. Waar ma annaka Xamar u socdo? Ra-iisul wasaaraha Xamarna na damiinanaya mise qolo kaluu damiinanaya? Waxaan doonaynaa markaa xusbigeennan inaynu ku abuurno xisbi jira. Waxaa hadda laga yaabaa dhallinyaro inaga mida ayaa dhowaan tegaysa dalka lagu yidhaahdo meeg, waxay tegayaan dadka lagu yidhaahdo Gaanay tegayaan, barnaamijkana xusbigana waxbay kasii qaadayaan. Waa laga yaabaa markaa in xusbiga iyo iyaguna marka ay xidhiidha sameeyaan. South Africa waynaka heshiiska la galay, xidhiidhada sameynay. Waxaynu doonaynaa xusbigan inaan ka dhigno xusbi macno leh, da'aha soo koraya, dhalinyarada soo koraysaa, kuwa hadda fadhiya iyo kuwa kale ay dhal kuwani kuway dhali doonaanba, in da-da 15aad iyo 20aad lagu abtirsado Kulmiyaan ahay. Dooni mayna markaa xusbigani inuu boorhunguri noqdo oo maalinba nin xusbi ka baxay uu yimaado. Waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada siyaasadda hore ugu martay ee nidaamkan dimuqraadiyadda ah samaysatay ee qarniyada isdaba joogga ah, maxaanku dhahdayey, dowladahoodu ay ku soo dhisnayd, Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka iyo waa dowladihii dambe, laakiin dalalka ugu horeeya ee arrimaha soo galay waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Ingiriisku waa hooyada baarlamaanada adduunka, waa kuwii ugu horreeyey. Maraykanku qarniyo dhexa, maxaanku dhahdaa, Maraykan la isugu tegay. Dalalka waxyaalaha siyaasadda mamnuuca ka ah ama layskuba caayo waxaa ka mid ah nin maanta ah xusbiga Labourka, shaqaalaha, waa kii Tony Blair, berritan ah xusbiga Conservativeka, waa kan iminka talada haya, saa dambana ah kan Liberalka. Dadka nooca waxaa loo yaqaanaa waa dad aan lahayn asaliyad mabda siyaasadeed oo maxaanku dhahday siyaasadda ku abtirsada. Siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay, waa inuu xusbi qura leeyahay, waa inuu ujeeddo qura leeyahay. Laakiin hadduu maalinna ta kiristaanka galo, maalinna ta muslimka galo, maalinna ta yuhuudda galo, maalinna ta carabta galo, ma aha siyaasi. Siyaasi jira maaha, maaha siyaasi jira. Adduunyadana loogama yaqaano. Waa cilmi siyaasadda, waa waxaan lahayda political scienceska, waa waxaan lahayda international relationska. Jaamacadaha laga baxaa, waa lagu takhasusaa, waa waxaa loogu talagalay cilmi, maxaanku dhahday, bulshada lagu hogaamiyo oo horumar loogu gaadho. Markaa bulshada aada hogaaminayso, haddaad maalinna shuuciga ku hogaamiso, maalinna hantigooska ku hogaamiso, maalinna aada qabyaaladda ku hogaamiso, dowladdaasi, bulshadaasi noqon mayso bulsho horumar gaadha. Dhallinyaradiinan, haweenka oo dadka lafdhabarka kaa, maxaanku dhahday, arrimaha bulshada, waxaynu doonaynaa xusbigan inaynu ka dhigno midaan aasaaskiisa siyaasadeed aanu noqonin arrin qabyaaladeed, midaanu aasaaskiisu noqonin. Yes, xusbiyada waxaa loo samaystaa waa damac siyaasiya. Damaca siyaasigana waxa wey kursiga halkaa yaalla in la wado inaad gaadho, qolada kale dantu idinka dhaxaysana inaad kursigaa uga dheerayso. Laakiin waxaynu doonaynaa damaceenna siyaasigiihi inaanu ku xidhnaanin. Marka la kaambeyn garaynayo, waxaad ku kaambeyn garaynaysaa inaanay noqonin waxaad qaranka ka xadday. Anigu de imika waxaan ahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Muuse Bixi wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye, Siilaanyo wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Siilaanyo wuxuu ahaan jiray wasiir sagaalaha 69-kii wasiir buu soo ahaa. Axmed Siilaanyo looma haysto baloodh yaroo uu meel ka dhistay. Qoladan aanu iminka ishaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto. Hadda ayaan dhowna waanu sheegaynaa. Ninkii aniga igu sheegaya hadhow buu soo bixi doonaa. Ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga. Ninka ugu horeeya ee guddoomiye xisbiga Kulmiyaha Xisbiga Kulmiyihina waa aniga. Hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xukunka labaad, saddexaad xisbiga Kulmiya markuu ku soo baxana, waa kii ina Xaashi berigii, maxaanku dhahdaye, waa kii ina Xaashi, Maxamed Xaashi soo saaray, Allah raxma, Maxamed Xaashi Cabdiyo, raggii halganka aasaasayoo qof macnalahoo Sacuudi Carabiya raggii joogayo. Annagu markaa gudahan ka shaqayn jirnay, halkaasaan ku naqiinay Maxamed Xaashi. Gadhlaa la odhan jiray. 30 milyan iyo 40 milyan iyo qandaraasyaabuu qaadan jiray. Wuu iskaga tago, halgankan uu yimi, maba ku noqonin. Waa kii soo saaray ragga daarta uurka la samaystay ee laamiga soo wada gelaysa dumista ku soo qoray. Doorarkan dhawd waa la dhaafay, doorka dambe dumista iyo la wareegis baa lagu wada qoraya. Marka ma anigaa laygu heli doonaa mise ragga iminka meelahan ka torotoroleeya baa lagu heli doonaa? Waa la yskaga daba imanaya arrimahaas. Waxaan doonaynaa markaa xusbiyaddan inaku col ma nihin, shaksiyad col lama nihin, qabaa'il cod lama nihin. Waxaynu doonaynaa markaa ururada siyaasiga ah ee hadda berigii dhawata asaasmay ee ku asaasan xeerka lahayda, xeer number 14, xeerka 14aad, kaasuu Kulmiya ka mid yahay, Wadani ka mid yahay, Cidna ka mid yahay, iyo 10-kaa urur ee berigii dhawata soo baxay. 13-kaasaa xuquuqda siyaasiga ah ee dalkan lagu maamulanayo leh, lagu maamulayo yeelanaya ama imikaba leh. Arrimaha siyaasaddana, maxaanku dhahday, qeybta ka wada ah. Cidna cid xuquuqdeeda may duudsiyi karto. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xisbiga maanta talada haya nahay oo nahay isagu hal abuuray in 10kii sannadoodba mar la furo axsaabta ururada siyaasiga ah, dabadeedna intay kusoo tartamaan, maxaanku dhahday, de saddexda soo baxa ay xusbi qaran dalka ka noqdaan. Hadafkaasun baynu ku soconaynaa, kaasaynu wadaynaa, kaasaynu iyagana kala mid noqonaynaa. Laakiin innaka aragtiyaheenna siyaasiga ah iyo mabaadi'deenna siyaasiga ah kuma oolaanayso, kumana taallo. Innakuna iminka, maxaanku dhahdaye, diyaarin mayno inaynu nidhaahno axsaabta siyaasiga ah haddii aanu nahay ururada siyaasiga waxba ma wadaagno. Waayo sababtu tahay saddexdan xusbiye iminka jira waa ururada kumeelgaarhko, saddexdooda tobankoodaynu la xuquuqnahay, tobankooda isku xuquuq siyaasiya baynu nahay marka loo ego sharciga dalka. Haddaynu dalka maanta maamullo, shalaytana dowlad ka horreysay aynu maamulaynay, waxaynu dalka ku maamulaynaa waxa weeye waa shuruucda iyo distoorka qarankan dalka ku maamulayna. Ogolaansha kama raadsanayno ama sallaan ugama dhiganayno ama xoog aynu isticmaallo uga dhigan mayno beelaha oo aynu cudud ka baadi doonano si laynoo ogolaado xuquuq yaro Kulmiye loo tixgeliyo. Taa u mari mayno, ninka u marinaya u marayana maanta u suuro geli mayso. Waxaan leenahay markaa duruustan aad iyo aada uga faa'iidaysta. Qolo waliba markay halkan ka noqoto gobolkeedii, maxaanku dhahday, ha ku noqoto, ha ku noqoto, maxaanku dhahdaye, gobolkeedii wixii halkan duruusta ee lagu siiyeyna gobolka kusoo qaadato. Waxaan kelmad yar doonayaa inaan ka idhaahdo. Waa tan berigii dhaweyto madaxweynaha Somaliland, xubno golaha wasiirada ah iyo, maxaanku dhahdaye, xubno, maxaanku dhahdaye, golaha wasiirada ah ay heshiiska la soo galeen Etoobiya, iyada oo ay kula soo galeen in ciidanka maarinada Etoobiya meel ay istaagaan dowladda Somaliland baddeeda ay ka siiso. Siin maaha, ganacsi maaha, waxa weeye waa ciidankooda maarinadii meel uu istaago waa karo. Intaasoo bays baa Jabuuti ka samaysan. Dalalkan aynu jaarka nahay ee baddan aynu Berbera, baddeennan gacanka Cadmeed, badaha xagga waqooyi kaga soo jeeda dalalka Khaliijka yihiin, dal aan bays siyaasadeyni ka samaysnay ma jiro. Soomaaliya baysas siyaasa, baysas ciidamo ay ka samaysan tahay Kenya ka samaysan tahay, Afrika inteeda badan bay ka samaysan tahay, dalal badan oo Asia bay ka samaysan tahay. Madaxweynihii Soomaaliya waa kii ayaamihii hore wuxuu odhan jiray dhul Soomaaliyeed baa la iibiyey, baddii Soomaaliyeed baa la iibiyey, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Hadda wuxuu marayaa inay bad yeelato dowladda Etoobiya umaanaan diidanayni, afar dekedood baabaanu u haynaaye ee laakiin dariiq khaldan bay u mareen. 32 sannadoodna waynu kala maqannahay. 32-kaa sannadoodna inkastoon layna aqoonsanayn, haddana bulshada caalamku waxay inoo isticmaalaysaa, maxaanku dhahdayey, sidii dal madax bannaan ayaynu bulshada caalamka u wada shaqaynaa. Halkanay xafiisya ku wada leeyihiin, qaarkoodna safaarad safiirra buuxda bay qaarkoodna ku leeyihiin, qaarkoodna waxay ku leeyihiin, maxaanku dhahdayey, xafiis dalkooda maamulo ayay, maxaanku dhahdayey, ayay ku leeyihiin. Marka waad arkaysaa inaanu diidanayn oo aanu xaq u lahayn inuu diido. Dastuurka Somalilandna qodobbaa wuxuu odhanayaa dowladda Somaliland xaq bay u leedahay inay, maxaanku dhahday, dhul kirayso, inay dhul iibiso, inay dhul bulshooyinka caalamka ay kala macaamisho. Arrintaas markaa dowladuhu way ku qaybsan yihiinoo cid Somaliland iyo Etoobiya ku taageersan ayay leeyihiin, qaar aan ku taageersanna way leeyihiin, laakiin dowladaha Afrika ugu waaweynay maanta waxay ku taageersan yihiin Somaliland bay, maxaan ku dhahday, ay ku taageersan yihiin. Heshiiskii Jabuuti oo kale aanu ku tagnay waxa uu qirayaa in, maxaanku dhahdayey, la fuliyo heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen ilaa iyo 2012-kii. Heshiisyadii ugu horreeyey 2012-kii bay wada galeen. Ra-iisul wasaarihii, maxaanku dhahdaye, heshiisyadaa ugu horreeyey ee martigeliya waa kan. Ayuu, maxaanku dhahdaye, ayuu ahaa. Heshiiska waxaa lagu galay oo saxeexan in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba entity, yacniga laba dhinac oo kala madax bannaan ayaa, maxaanku dhahdaye, oo siman baynu naqay. Kaasaa heshiiska lagu gelaya. Madaxweyne, maxaanku dhahday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Xaaji Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi, heshiisyada intana lagu wada gelaya. Waxyaalo fara badan buu qorayey. Kow, inay hawadan inaga dhaxayso, airspace-ka waxaa la idhaahdo, laba xarumood laga dhigo, Soomaaliya oo Muqdisho ah iyo xarun Hargeysa ah. Labada qoloba qalabkii lagu hogaaminayo taawarada la keeno. Inaan siyaasadaha, maxaanku dhahdaye, mucaawinooyinka la siyaasadaynin. Waxaan la idhahdo mucaawinooyinkan bini aadminimada ah ee marka abaara dhacaan qaxoontiyada dadka noocaasa la siiyo, inaan barnaamijyada horumarinta la siyaasadayninoo qolona qolada kale iska hortaagin. Barnaamijkii ahaa, maxaanku dhahdaye, hawada qeybteenni Hargeysa ciddii, maxaanku dhahdaye, rartay Kulmiye may ahayna, waa ragga iminka inaga soo horjeeda ayaa gaday. Ayagana ayaan dhoobay banaan badka imanaysa. Goormaa la saxeexay? Yaa saxeexay? Yaa wasiir ka ahaa? Yaa shirkii lagu go-aaminayey tegey? Kuwaana markaasay imanaysaa oo rag baan dib u hadli doonin marka arrimaha lasoo galo. Waxaynu u baahan nahay markaa Qoladan arrimahaas iyo qolada Kulmiye waxay isku diidan yihiin ama waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye inaan waxbaba inoo kordhin. Waxa maanta inoo kordhaa, su-aasha marka la isweydiiyo, ma madaxweynahay u kordhayaan, ma xisbiga Kulmiye keligii u kordhayaan, mise waa wax qaranka u kordhaya? Waayo waxaynu ognahay inay arrimaha qaarkood ay hadda taagan yihiin in lagu xadgudbayo, maxaanku dhahday, ciidamada qaranka oo rag ama baarlamaanka sheeganaya ama wasiiro hore sheeganaya ama doonayo xusbiyada inay imika ku soo baxaan ayaa waxay ku xadgudbayeen ciidamada qaranka. Iminka haddii aad aragto, waxaa loo ogol yahay oo qura dee nimankan ragga siyaasiyiinta iyo idinka gedigiinba waxaa laynoo ogol yahay mararkaynu ururkeena ukolo intay aynu u ololeynayno inaynu halkan ku qaadan karno calaamaddeeno, calaamadda qaranka, calanka qaranka iyo inaynu halkan ku qaadano, laakiin dirayskeenna kama mid aha. Laakiin nimanka ciidanka qaranka xeerkada ayaa wuxuu u qorayaa inuu waxa ay qaadanayaan ay calaamadoodu dire ka mid tahay calaamadda qaranka. Waa askariga u hooseeya ayaa halkan ku sita calaamadii qaranka, dirayskiisay ka mid tahay. Madaxweynaha kama aha, mid hore iyo mid dambe toona iyo mid soo socda toona kama aha. Waxaynu doonaynaa markaa aanu ku kala gedisannahay inaanaan iskaga aragti ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan iyo ururada mucaaridka, xusbiyada mucaaridka ah hoggaamadooda ka tirsan. Waxaanaan iskaga mid ahayn in, maxaanku idhaahdayey, astaanta qaranka uu leeyahay ee difaacda ee nabadgelyadiisa ilaaliya in sharaftiisa la dhowro ayaanaan iskaga mid ahayn. Annagu waxaanu aaminsannahay in sharaftooda la dhowro, ayagu waxay aaminsan yihiin inay sharaftooda caayaan oo ciidanka qaranka la caayo oo ciidanka qaranka hoos loo dhigo. Waayo de iminka dadkan halkan fadhiya ee dumarkan wada xaragoonaya iyo dhalinyaradane samaad garanin iyo kuwa magaalo kasta jooga, magaalo kastoo Somaliland jooga, haddaan ciidan qaran joogin oo bilis nabadgelyada ilaalinaynin oo ciidan qaran xuduudaha ilaalinaynin oo immigrationku sharciga iyo baasaboorada ilaalinaynin, ma cid baa xaragoonaysa? Sow lays cuni maayo. Qolada doonaysa in las cunto anagu ma nihina. Waxaanu doonaynaa in calaamad qaran jirto, nidaam qaran jiro, sharci qaran jiro, distoor qaran jiro. Kulmiye hortiina, Kulmiye hortoodna dowladdana dowladaha maamulayay aan Kulmiye ahayn, maantana Kulmiyaa maamulaya. Haddii Alla qadaro qaar kale ay yimaadaana kuwaasaa maamulaya. Kulmiye wuxuu aaminsan yahay mar kasta cidda qaranka maamulaysa inay astaanta qaranka tahay, ciidamaduna astaanka qaranka yihiin. Waa laga yaabaa qaarkood in la raadraadiyo oo hadda dhowaan dhowda sharci loo raadiyo howlahaasi sida ay noqonayaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.